Mashruucan aynu isugu nimi waa mashruuc shaqo abuur oo loogu talagalay dhallinyarada. Sidaa wada ogtihiin, waxaa jirta shaqo la'aan baahsan dhallinyarada dhexdooda amba guud ahaanba qaranka Somaliland. Waxaa lagu qiyaasaa mararka qaarkood 70% inay shaqa la'aantu tahay. Waddamada qaar bay shaqa la'aantu tahay 2% amba 3, halka innaka 70-ka ay ka tahay. Marka waxaa isweydiin leh, maxaa keenay shaqa la'aanta dhallinyarada? Shaqa la'aanta dhallinyarada guud ahaan waxaan odhan karaa waxaa keenay shan shay. Horta waa midee, waxaynu nahay shacab amba ummad aada u koraysa, waa ilaa 3% koritaankeenu sanadkii. Taa macnaheedu waxa weeye 25kii sannadoodba qiyaastii marbuu labalaabmaa populationkeenu. Marka xawli sare baynu ku koraynaa ummad ahaan. Isla markaa kobaca dhaqaalaheenu wuu ka gaabinayaa koritaanka tirada dadkeenna. Marka waxaa laga yaabaa halka dadkeenu ka koraayo 3% inuu dhaqaalaheenu ka koraayo 2%. Marka shaqa abuurka ayaa ka yar, shaqada abuurmaysa baa ka yar dhallinyarada saaxadda soo gelaysa shaqada. Markaas wax weeye waa mid ka mid a. Waxaa kaloo iyana jirta xagga xirfadda. Inkastoo dhallinyaradeennu ay bilaa camal yihiin, haddana maanta Hargeysa waxaa joogaa laga yaabaa ilaa 10,000 oo ajnabi ah oo dhallinyaro ah ambaan dhallinyaraba ahayn oo ka shaqeeya, oo aan iska imanay, innaku aynu keenay baahi aynu u qabnay aawadeed. Sababtuna waxa weeye xirfaddii bay leeyihiin. Innaka dhallinyaradeenni xirfaddii ma laha. Taasna waxaa abuurtay lafteedu shaqa la'aan bay abuurtaa. Waxaa isaguna jira iyadoo dhallinyarada ku adag tahay inay deyma qaataan shuruudaha deymaha lagu xidha aawadeed. Qofkii waxaa la odhanaya waxa lagaaga baahan yahay damaanad, waxaa kaloo lagaaga baahan yahay qof guarantor ah amba dee isagu qaada damaanad qaada deyntii. Dabcan qofka dhallinyaradii dee hanti uu damaanad ku dhiga ma laha. Waxaana laga yaabaa dee in reer saboola ka soo jeedo iyada laftigeeda, amba aanu garanaynbaba qof mudan oo bangiga geyn karaa oo ballan qaadi kara inuu bixinayo deynta haddii uu bixin waayo isagu. Marka dhibkaasina wuu jira, access to finance waxay keentay shuruudaha lagu xidho deymaha. Waxaa isaguna jira dhallinyarada aan camalka ahayn laakiin fikirka haysta amba kuwa ku dhiiradayba inay ganacsi bilaabaan iyadoo aanu jirin wax taageero ah oo ay ka helaan amba dowladda amba hay'adaha. Marka intaa marka la isu geeyo waxay dhalisay shaqa la'aan baahsan bay dhalisay. Marka runtii waan ku faraxsanaya waanan ku hambalyeynayaa eDahab, Dahab, Micro Dahab iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mashruucan ay xilkaas ka saareen sidii mashaakilka loo xalin lahaa, khaasatan dhinaca maaliyadda ama maalgashiga. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonaya idinla qaybsado waayo aragnimo. Waxaan markaa ahaa ku jiray guddida mashruuc kan oo kale ah oo World Bank uu fund garayn jiray. Markaa kaasi da'da kuma xidhneen, cid waliba way soo dalban karaysa. Shuruuddu waxay ahayd ciddii la qaatay ku guulaysataa in shilinkii la siiyaba iyaguna shilin ay leeyihiin ku daraan. Laakiin lacagta la siinayaa deeq bay ahayd, deyn may ahayn. Marka mashruucu wuxuu lahaa laba weji. Wejina waa ka dadka lagu kala saarayo, wejina waa ka ka dambeeya marka dadka la kala saaro. Marka dadka la kala saarayo, waxaa lagu kala saari jiray marka ugu horeysa business planka, qorshuhu qofku la yimi ee la xidhiidha ganacsiga uu doonayo inuu sameeyo. Marka dadku waa kala jaado, qofbaa fikir fiican haya laakiin aan lahayn skillkii uu ku samayn lahaa amba ku qori lahaa business plan wanaagsan oo soo jiita indhaha. Marka halkaa waxaa looga baahnaanayaa taageero farsamo. Marka dhallinyarada loo soo bandhigo ee la yidhahdo soo dalbada, saas yahay, saas may noqonaysaa malina kana marka la yidhahdo soo dalbada business plankeena in gacan laga siiyo. Weliba beriga inta badan maadaama xafiisku Hargeysa ahaa, Dadkii soo dalbaday waxay ahayn dad reer Hargeysa ah. Marka haddaynu doonayno gaadhsiino gobollada oo dhan oo tartanka ay kasoo wada qayb galaan, waxaa loo baahan in loogu talagalo dadkii ka taageeri lahaa xagga business planka halka ay joogaan. Inta badan jaamacadaha la adeegsan karaa, amba Ceerigaabo ha noqoto, amba Boorama ha noqoto, meel kale ha noqoto. Marka horta taageerada waa loo baahan yahay si business plan kii loo sameeyo. Qodob kale wuxuu ahaa in la qiimeeyo qofka. Marna businesskaad qiimeyneysaa, marna qofkaad qiimeyneysaa. Qof waa laga yaabaa in loo soo qoro business qurux badan isagu qorinba uu qof adeegsaday. Marka haddaad qaadato taasoo keliya aad ku ma taqaannaa aad ku qiimeyso, waxa laga yaabaa inaad wax badan ay ku seegaan. Marka waxaa muhiim ah qiimeynta qofka laftigiisa, waa inay ka muuqato qofka inuu diyaar inuu yahay inuu 18 saacadood shaqeeyo. Private sectorku sida dowladda maaha, lasoo galo 8da, 12kana laga rawaxo. Waxa weye qofku wuxuu shaqeynayaa 17 saacadood ilaa 18 saacadood, 7daa lasoo gelayaa ilaa 11ka habeennimaa la joogaya. Marka qofku ma yahay qof iska xejin kara saacadaha dheer iyo tacabkaa dheer ee looga baahan yahay qofka business kale? Marka waa very important si failure u yaraado amba intaa ku guuleysan intaa u yaraato, waayo waxaana waa imtixaamo. Haddii dhalinyaro badani ay fail garoobaan businesskoodu, wuxuu discourage gareynayaa bangigii, wuxuu discourage gareynayaa dadkii dhalinyaradii kale ayuu discourage gareynayaa. Inaatana waa inoo barbilow. Marka waa very important vetting in lagu sameeyo xagga Af Ingiriiska wax lagu yidhaahdo qofka deynta doonaya. Phaseka kalena waxa waa kan ka dambeeya qofka markaa uu ku guuleysto. Marka maaha in lagaga hadho lacag un in la siiyo. Qofku wuxuu u baahan yahay taageero, wuxuu u baahan yahay laga taageero afar meelood. Wuxuu u baahan yahay laga taageero, lagu tababaro, advicena laga siiyo financial management. Wuxuu u baahan yahay laga taageero staff management, sida loo maamulo shaqaalaha. Wuxuu u baahan yahay in laga taageero stock management, sida loo maamulo stocka haddii matalan dee dukaan kale uu yahay. Ugu dambeyn waxaa loo baahan yahay laga taakuleeyo marketingka. Waa very important. Qofkii lacag baad siisay, yani waad u fududaysay, laakiin shuruudo fara badan oo loo baahayay midun baad buuxisay. Kuwa kale haddaanad buuxin, ka aad buuxisay waxba tari maayo. Marka iyada lafteeda in barnaamijka ay qayb ka noqoto taageerada iyo tababarka inta ku guuleysata mashruuca. Waxaan weliba ku talin lahaa runtii in la dhiirigeliyo ganacsiga amba businesska la wada leeyahay. Innaka mashkiladeena haystayna reer Somaliland waxa weeye wax ma wada yeelano. Waxay naga fiican Soomaalida kale wax wada yeelashada, wax wada yeelashada. Marka waxaa laga yaabaa mashruuc ay kula yimaadaan laba inan amba saddex inan amba saddex habloodba ha noqdaane, inuu success uga dhow yahay amba inuu guuleysto inuu uga dhow yahay qofka keliya uu wato. Hadday saddex wataan, haddii mid wax ku dhaco, labaa soo hadhaya, way istaageerayaan, maogti, way isnasinayaan. Laakiin qofka hadduu keli ku noqdo, waxaa laga yaabaa inaanu ku guuleysanin. Marka in la dhiirigeliyo waxa la wada leeyahay, mashaariicda la wada leeyahay in la dhiirigeliyo. Waxaan u soo jeedinayaa baananka kale inay runtii sidaa Dahabshiilba u yeelay iyaga laftooda ay ku dhiiradaan oo mashruucan amba kasoo qayb galaan ama mashaariic la mid ah ay u abuuraan dhalinyarada. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.